Waqtiga waa isku dhammaaday. 2 sanaan ku sii soconnaa, hal sana iyo bar. Bargay dhammaani, berri ay dhammaani, bargay dhammaani, berri ay dhammaani. Wixii Wajeer wax loogu qaban lahay oo wax dan ku gaari lahayna oon Kenya ugu daba tegi lahayna waxaa dhammaystay Maraga. Wixii runaan nooma sheegaya. Dad baa la kala dhahaa, ninka waxaa la dhahaa ninka ragga eh waa la kala tagee, waxba lagu meesha kugu yeelan, orodoo iska tagtay. Marka haddii annaga xaq aan lahayn, kuraha aan lahayn, meel cidlaa isku dhumay manabadho. Midda ugu culisaan qaadaynaa. Waxaan gubaynaa xafiiska gafanaaga, waxaan gubaynaa Wajeer oo dhammaala, waxaan gubaynaa xafiiska DC-ga. Haddiiba nagala warqabin, madax aan qabin, annagoo cidna maan muujinaynaa, cidna maan muujinaynaa. Marka weliba Maraga waxaa ka weynaan u sheegayaa, Uhuru aan u sheegayaa. Midda kale Wajeer aan leeyahay, war Wajeeray, tooso toosoo, isku tiirsada, dambatii ka taakulol taageera weligiin. Waxaan la oynayaa ilmada iga qubanaysa cardun iyo caroolo ceebta wada tala.
Kwa jina yangu mimi naitwa Peter Muneni Mwendwa na ni mwenyeji wa Wajir. Ambaye saa hii tunataka ile gavana katika mahakama hiyo kesi iamuliwe kwa haraka ndio tuendelee kazi.
Marka hadda waxaa dhacday in xakamaddii bil kastaba bil lagu soo diraa, week kastana week lagu soo diraa. Haddii aan dad aan reekayaan anaan xaquuq aan leenahay, waxaan codsanaynaa xakamadda kulli wax kasta waa lasoo afjiray, laakiin tan wax loo haysta ma naqaano. Ma dadkii jooga cadaalad ahayn, ma anigaa reekayaan ahayn, sabab ay ku dhacdayna ma naqaano. Mise gacanta wax laga bixiyaa oo la sugaa.
Wixii la soo baari karo waa la soo baari, wixii soo dhammaan karo waa soo dhammaan, birka ay dhammaan, berri ay dhammaan, wixii kaloo xakamadaha waa la dhamiyey. Midaan waxaan u arkaynaa bartilmaameed. Annaga reer Wajeer haddaan nahay, hadday maanta soo gebagaboobi weysa, waxaan rabnaa inaanu maandhammaano tii ugu cusleen aan qaadno. Waxaana ogsoonnahay oon is ogeysiinaynaa reer Wajeer inaan Wajeer Kenya ay ka mid yihiin oo dad laha suuqaanaan. Maandhammaano intay aan qaadin, dowladda ay ku ceeboobin, annaga coryaaminta nagala dhaaf, xakamaddaa soo gebagabaysa keeskan.
Kiiskaas sida ugu dhaqsaha badan inuu Mutia Mukenya ah inay soo gebagabayso. Go ahead idaa nin dhihi karta ma ahe, by election iyadaa dhihi karta. Dooni ma hayna xaqayna dastuuriga ah, nidaamka ah, Kenyaannimada ah inay ku dhesho. Siday yeelaysa iyadaa garanaysa, mana doonayna codkayna aan dhibinay inay khasaarayso. Kenya dooni mayna inay naga dhigta burcad. Soo Kenya waa inay na taxgelisa zaa'id iyo zaa'id. Uhuru Kenyatta waddanka, maadaama asaga madaxdiisa aas yahay, inaas electionka Wajeer aad soo farigeliya. Maraagana fadlan sida ugu dhaqsaha badan hooskan hooskiisa kale si dhaqso ah ha uu dhawaaqa. Barya way dhammaatay, annaka iyo nolosha waan kala quusanay. Wasalaamu calaykum.
Kan Maraga laleeyahay maalinka hore waa isu kaan tirtiri, xakamadahan ka adag yahay, intaan soo celina kala cadaalad cadaalad ma ah. Nin cadaaladdaas yahay waa ku ciyaarahaya codka shacabkaas ku ciyaarahaya lacagta casha shacabka inaas qadariye. Xakamadda hadday saxsan tahay oo ninkii ku jiro aas ku guulaystay hasi haddaas yeelayna soo maa se degdeg ah noogu soo celiya dalka burcadda iska dhigin, asku ciyaarin dal idal isku ciyaarahaya oo isku ciyaarahaya.